Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaam meel kasta aad dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada. Sida u jeediin, suuqa crypto wuu daatay, weliba daadasho aad u weyn oo weli aan hore loo arkin baa ka dhacday, taasoo qiyaastii 20 celcelis ilaa 40% coinsku intooda badan ay daateen. So waxaan idinla wadaagi doonaa arrimihii sababay inuu suuqu daato, sidee xalku u yahay in la sameynayo markuu suuqu sidaan oo kale uu daato. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysa soo boqonaysa, fadlan channelka subscribe garee, sidoo kale video like garee oo share garee si uu gaaro dad badan. Mahadsan saaxiibayaal. Saa ujeedaan, coinsku haddeeba soo laabanaya. Coins waxaa arkaya up to 50, 40 at least, adi markay ugu badato 40 ayay daateen. Hadda isla eegno coinkan Plasma oo loo yaqaano oo kale, wuxuu daatay 36%. So coinsyada Bonk oo kale, Aster, Doge, XRP oo hadda soo 9 daatay, Solana 12 daatay minus, New Protocol, Sui oo 18 daatay, MYX isagana minus 22. So coins lama soo koobi karo. AVAX xitaa haddii aan ka reebin 14 oo daatay. Hadda wuxuu sameynaya soo laabasho, ilaa in ka badan ayuu daatay. So maxaa sababay, saaxiibayaal? Waxaa sababay ayaa waxay tahay in madaxweyne Trump uu ku soo rogay canshuuro zaa'id ah wadanka China, taasoo ah canshuurtaasoo 100% inay alaabaha laga soo dhoofinayo dalka China canshuur 100% la saaraya ayuu sheegay, taasoo keentay inuu suuqa daato. Waana ogsoon tahay in suuqu waxyaalaha saameeya ay ka mid tahay daadashada suuqu, like warska, dagaalada oo kale, waxyaalaha politicska ka dhaca, tariffska oo kale, waxyaalahaas oo kale ayaa waxay saameeyaan suuqu. So Mareykanka madaxweyneedii maadaama abaalmarinta Nobel Peace Prize loo diiday, wuxuu sameeyey saameyn weyn ah in suuqu uu dhulka la galo. So Trump waxaa lagu ogaa inuu suuqu dhaqaajin doono, balse wuxuu xalay sameeyey waxay ahayd wax aad loola yaabo, fahanti. So haddii aynu fiirino coinska 24 saac u dambeeyay dhaqaaqoodii, Bitcoin oo kale wuxuu marayaa qiimihiisa 112,000, wuxuuna daadsan yahay 24 saac u dambeeyay 4.8. Ugu dambeyntii hadda 5 buu daadsanaa, hadda uu soo laabanay. Ethereum 3800 oo maraa, 6% la daadiyey. BNB wuxuu marayaa 1100, wuxuuna la daadiyey 4.2. Sidoo kale XRP 2.4 uu maraa, 9% la daadiyey. Solana 182, 12 aa la daadiyey. So coinsku lama soo koobi karo. Doge oo kale waxaa la daadiyey 17% 24 saac u dambeeyay, wuxuu maraa qiimihiisu 0.19. So coinsku intooda badan waa la daadshay. So waxaa jira coinsyo markasta suuqa xitaa daadsan yahay laga faa'iidi karo. Markaad eegto top crypto gainerska, suuqu waxaa dhaqaaqay coinkan loo yaqaano Cerebro, wuxuuna dhaqaaqay, wuxuu sameeyey 220% dhaqaaq ah ayuu sameeyey. So qofkii ku jira coinkaas uu ka faa'iidaystay. So inuu sii dhaqaaqi karana waa laga yaabaa, inuu soo laabtana waa suurtagal. So haddii aynu eegno newsyada maanta suuqu, sidaa ujeedaan, xalito waxaa dhacay liquidationkii ugu weynaa Bitcoin markii ugu horeysay taariikhda. 20,000 ayuu hoos u dhacay coinka BTC. Weliba 380 bilyan ayaa market capka laga saaray within just 8 hours gudaheeda ayaa laga saaray. So BlackRock ayagana, shirkadda IBIT BlackRock wuxuu gaaray 100 bilyan, wuxuu noqday IBIT-kii ugu horeeyay si dhaqsi ah u gaaro 100 bilyan. So haddii aynu eegno top coins by launchpad altcoinska, ZEC ayaa ugu horeeyay, KGen, Polygon, sidoo kale MT Bank. So way badan yihiin, xitaa BTB aana ka reebin. Daily gainerska coinsku waxaa arki jirtay coinsyo dhaqaaqaya 80%, 100 at least, balse maanta maadaama suuqu saameyntu Meel walba way saameysataa. Coinkan loo yaqaano KGN wuxuu dhaqaaq 20, Humanity oo ku xigo 12, Zeg ilaa iyo up to meer. So ninkan loo yaqaano Tom Lee oo ah Bitmain for CEO-ga, I think inuu ka yahay, ayaa waxay ku khasaareen 1.9 bilyan Ethereum, taasoo hadda ay doonayaan inay si deep ah suuqa ugu faa'iideystaan. So maxaa ka tegaynaa oo aan isla eegnin? Bitcoin ayaa waxay maanta yacni khasaare sameysay 7 bilyan, liquidation ay lagu sameeyey kadib markii Trump uu kusoo rogay canshuurtii, taasoo sababtay dagaal oo in suuqa uu daato. So saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay, fadlan haddii weli aad subscribe gareyn, subscribe garee, sidoo kale video like garee. Mahadsan.